Subscribe hana ka iloobin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani.
Assalaamu calaykum, waa saaxiibkiin CK iyo video kale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaah yiraahdo, laba arrimood oo anigoo CK ah iga soo yaabsatay. Labadaas arrimood ee iga soo yaabsatay waxay tahay, tan koowaad haddii aan u gudagalo, bishii lasoo dhaafay ee sagaalaad ayay labadaas arrimood dhacday. Dabcan waxaana dhihi karaaba 2018 ani ahaanteeda waa labadii dhacdo ee abid igu yaabka badnaa intaan soo qangaaray, kasoo bilaab aan soo caqlisaday ilaama maanta. Waa aniga labadii dhacdo oo aan la fajacayba. Tan koowaad aan gudagelaynaa. Tan koowaad waxay tahay, maalimahanba ani waa aamusnaa, waa fiirinayay dadkii kasoo hadlay, waa qiimeynayay YouTube-ka dad maaragtay caanka ah oo kasoo hadlay, dad Facebooka pages kule oo kasoo hadlay, intaaba waa fiirinayay, TV-yada waan ka arkayay, intaaba waa qiimeynay, qiimeyna ku waday. Dhacdadaas waxay tahay gabadhii iyo wiilkii isjeclaaday ee la isu diiday, ee dartood dhiig u daatay, ee naf u go'day, ee qof loo gubay. Macnaha Ilaahay wuxuu ku leeyahay anigoo keliya aad dab wax ku cadaabi karo. Heer waxaa la gaaray macnaha in nafdilow inta laga tegay in qof nool gaas inta lagu qab, maxaa la yihahdaa, gaas inta lagu qabto kabriid loogu daro, bul la gubaba. Ko ayadoo taa ay jirto, dowladdii waxaa lagu leeyahay adiga dadkii aniga saas hadda, maxaa la yihahdaa, warar sugan oo saasaan u haya ma jirto, laakiin dhegeygi waxay maqleen adiga gabadhii faamiligeeda dad ka mid a in la xiray, hooyadeedba ay ka mid tahay, ay xiran tahay, sidaan warka ku daawaday aan dhegeystay. Waayahay, marka Soomaalida fara badan ay dad caana ku jiraan, ay dad maaragtay caadiga ku jiraan oo ka hadlaya waa arkay. Ani ahaanteyda markii aan ka hadlo fikirka meeshaas ka qabo, dad waxaan arkaya leh gabadhan sidee ku faraxsan tahay hooyadeedoo xiran. Adiga marka qofkaagan saa leh gabadhan sidee ku faraxsan tahay hooyadeeda xiran, hal su-aal kale ma ku dartay? Ma tiri wiilkan siduu ku faraxsan yahay adeerkiisoo la gubay? Taana ma ku dartay? Ilaan haddaa gabadha la soo booday aad tiri gabadhan sidee ku faraxsan tahay hooyadeedoo xiran, dabcan hooyadeed waa eedeysane, waana hooyo, waa ognahay. Maad raacisid marka aad tiraadid wiilkan adeerkiisi la gubay, la gubay, la gubay, bum, la gubay, ee asoo nool la gamaariyey, siduu asna aroos u dhigto u faraxsan yahay? Taa inaad iyadana ku darto waa loo baahan yahay. Okay, labadoodaba isku soo qabo, ninkan adeerkiis la gubay iyo gabadhan hooyadeed xiran oo weli go-aankoodii kusii taagan ee raba in farxad ay wadaagaan. Gabadhan ka bilaabaya. Gabadha hooyadeed baa xiran baa lagu leeyahay. Dad baa waxay leeyihiin waleetan waa lagu khasaaray, maxaa la lahaa, tacab khasaar weeyaan korismadeedii iyo maaragtay hooyadeedoo xabsi ku jirta inay farxdo. Adinka i daawanaya, su-aashaa idin weydiinaa, macnaha haddii tii Ilaahay aa ka hadlaysid, su-aashan tigaad saaray dee haddaan dhinaca Ilaahay aadan dan ka lahayn oo dhinac qabiil aa ujeedidna, su-aashaan ekisaa soo saaray oo commentigaaga xumaaya lasoo ordayay. Macnaha su-aasha waxaan ku weydiinayaa qaab diiniyan ah. Waa haddii aad nin muslina tahay oo Ilaahay ka baqaayo oo qabiil iyo diin markii ay imaado qabiilka, maxaa la yihahdaa, diinta ay ku weyn tahay usan qabiilka ku weyneyn, haddii aad tahay, waa in su-aashan aad igaga jawaabtaa. Adiga ayaan i daawanaya. Su-aasheeda waxay tahay, gabadha hooyadeed xiran waxaad tirahdeen hooyadeed oo ku tiir iyo tacab beeshay ayaa xiran, markaasay farxad ku jirtaa. Adiga muslimka ah diintaada waxay ku leedahay wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabiilada isku aqoonsada maahane, Ilaahay agtiisa waxaa u karaamo badan qofka Ilaahay agtiisa kaaga dhow. Waayahay, hooyada gabadhan dhashay iyo gabadhan ehelkeedaba waxay si cad ugu ataageen wiilka adeerkii ay u dileen aana ah cunsurinimo. Micnaha ninkan waa nin jareera oo san weyn, gabadheena ma geeyo, oo cad ma ahan. Gabadha fiiri, hooyada ubadkeeda, hooyada gabadheeda xaq way u leedahay nolosheeda inay soo farageliso, inay ka hadasho, inay tiraahdo hooyo meeshan kuuma roona, Maaragtay, waalid kasta wuxuu jecel yahay in gabadhiisa ay u guursato qof farxad siinaya, maaragtay, aan ka oysiineynin. Waayahay, marka adiga hooyoy, gabaray, hooyadaa kuma khilaafi kartid wax iyada ay kaaga xelroon tahay ee ku leedahay hooyo, qofka noloshaada kuma soo baxayo oo beri kuma nasanaysid oo qofka noloshaada beri dhibu u geysan karaa. Hooyadaa taa haddii ay ku tiraahdo, ani ahaanteeda dabcan haddaa ku khilaaftid ilama qurxana, laakiin hooyadaa siday diinta kuu sheegaysa iyo aabbahaaba hal mar ayaad ka hor imaan kartaa. Waa goormee? Markii wax diinta khilaafayso ay kuula yimaadaan. Hooyo iyo aabbaba mar qura ayaa amarkooda la jebin karaa oo la khilaafi karaa. Markaana waxay tahay markii hooyada iyo aabbaha ay kasoo horjeestaan diinta xaggeeda. Gabadhan hooyadeeda xiran waxay u xiran tahay si cunsurinimo leh in ay u ataageen iyaday ehelkeeda, aan iraada ehelkeeda qof ka mid ah. Waxay anyway waxay u eedeysan tahay ee maanta xabsi ugu jirto waxay tahay aana ah cunsurinimo, ninkan nama geeyo iyo ninkiioo la dilay oo la gubay. Uma xirno wax kale. Waayahay, dadkiinaa leh gabadhan hooyadeedoo xiran bay faraxsan tahay. Adiga hooyadaa inaad jeceshahay ayaad matalaysaa. Marka dadka commentiga kusoo qoraya gabadhan hooyadeedoo xiran ayay maaragtay meel soo fadhiisanaysaa, ay guur ka sheekeynaysaa. Adiga waxaad matalaysaa marka inay hooyadaa kugu weyn tahay, sax? Okay, hal su-aalaan ku weydiinaa marka. Hooyadaa hadday kugu weyn tahay oo saad sheegaysid aadba jeceshahay, hooyadaa haddii aad jeceshahay, waay aa ugu fikiri weysay hooyadaa aakhiro waxay naar ku gelayso ka ilaali? Ila adduunkan waa laba beri. Maanta dunidan qof ku nool, gaal iyo muslim, faqiir iyo taajir, qof ogaan kara ma leh saacaddan aniga aan hadlayo saacadda ku xigto inuu sii noolaan doono. Haddaba marka hooyadaa, hooyaday baan jeclahay, hooyadaa haddaa jeceshahay maxaa ugu fikiri weysay? Dabcan qur-aan waa lagu soo baray, maxaa ugu fikiri weysay hooyadaa waxay naar ku muteysan karto inaad u sheegtid? Hooyadaa waa inaad ku tiraahdaa haddii ay aaminsan tahay waxa la yidhaahdo cunsurinimada. Haddii ay aaminsan tahay, micnaheyga cunsurnimo markaan ku leeyahay, cunsurinimada dhanka qabiilka, laangaab, laandheera, hadday hooyada aaminsan tahay, waa inaad ku tiraahdaa hooyo, diinta sidaa ma qabto, diinta sidaa ma qabto. Haddii hooyadaa ay tukanayso shanta waqti, ay sadaqada baxsanayso, ay muslimka la degan afkeeda ay ka ammaan helayaan, ayadoo intaa la wada timid oo qof la leeyahay maasha Allah hiblaayo waa qof wanaagsan, haddii ay aaminsan tahay cunsurinimo, qofkaana iga hooseeya anaa ka sareeya, wallaahi san janno alfaneyno, wallaahi wallaahi bilaahi. Waayo waxaa lagu leeyahay qofka muslimka ah muslimnimadiisaba waxay dhab tahay qofkan kale muslimka ah adinkiisa iyo afkiisa markuu ka nabadgalo. Macnaha qofkan kale muslimka ah wuxuu dhibsanayo markaa ku tiraahdo uu kugu yiraahdo ha igu dhihin waxaan way dhibaysaa, haddaad ku celcelisid dee tanna tanay la mid tahay. Qof ogol ma leh. Adiga Soomaalida dhexdeeda qofaa guursan kartid ma leh, qofkan ma ogola. Adigana haddii aad taas aaminsan tahay, dee intaad janno ku arkay adiga. Marka waa adigan iila soo taagan hooyadeed oo xabsi ku jirto ayay farxaysaa. Macnaha taas waxay tahay hooyadaa naf dhan in la gooyo iyo qof inay tiraahdo qabiilkiisa wuu hooseeyaa, nama guursan karo qofkaasoon Ilaahay takoorin, inay hooyadaa tiraahdo aa ku raacsan tahay. Hooyadaa marka adiga adduunka labada cishaad isla joogtiin ayaad marka u qososhay, aakhiradii waxay naarta ku mutaysan lahayd adoo diinna taqaanid oo og ayaad u sheegi weysay. Hooyadaa waa hagartabe, intaad ka jeceshahay hooyadaa. Realityga markaan ka hadlo, hooyadaa waa hagartay, hagrad weynaa u geysatay, dugsi qur-aan ay ku geysay, waa lagugu soo baray aayaddaas qur-aanka oo waa lagu soo fasiray micnaheeda. Waa inaad hooyadaa u sheegtaa marka aad tidhahdaa hooyo, dad muslima anaga, gaalo ma nihin, qofkan jareer ha ahaado qabiil ahaan, laakiin waa qof muslina, ma ku geeyey ima dhihi kartid, wuu igeeyaa hooyo. Diiniyan adiga qudhaada waa waxaad naar ku muteysan karto, caro Ilaahay baa ku muteysan kartaa hooyo. Waa inay tidhahdaa. Dadkiinaa iisoo qoraaya hooyadeed oo xabsi ku jirto ayay farxaysaa. Hooyadaa hal mid waa uga soo horjeesan kartaa. Aniga malihi caasi waalidiin hala noqdo oo hooyada qofay isleedahay maantan qofkan waa ciyaal suuq, gabadhaada kuma soo baxayo oo Maxaa la yihahdaa, gabadhaada ii sheeg beri meel cidla ugu tegaya. Qofkii hooyadaa ku fikirayso hadday kuu sheegto, hooyadaa fikirkeeda qaaday iyo go-aankeeda dabcan, because hooyo kasta ubadkeeda nolosheeda wixii u wanaagsan iyadaa og. Laakiin siday diintaba ku farayso, hooyadaa waxaad ka hor imaan kartaa marka iyada qudheeda diiniyan waxay khilaaf ahaan uga soo horjeesanaysa diinta, hooyadaana naar ay ku mutaysanayso beri, waa inaa uga soo horjeesataa, aad tirahdaa: "Hooyo, laa, maya hooyo, tan beri adiga aakhiro naaraad ku mutaysanaysaa, maantana aniga waan aqaanaa, waa inaan kuu sheegay aan kaa hor istaagaa." Taas waa mid. Tan kale, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Run ahaantii wax wanaagsan ma ahan laba qof oo isdoortay oo ehelkoodii way isnacban yihiin, hadday ahaan lahayd maxaa iga dhibi lahay, oo ehelkoodii dil isu geysteenba. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u adag oo xanuunkeedana xambaarsan. Run ahaanta Ilaahay qalbiyadooda ha kala qaboojiyo. Maxaa la yihahdaa, ii sheeg, taas waa taas. Marka aniga muhiimadda aan taas uga hadlaya waxay tahay, waxaan arkay qaarkiin soo qoraya hooyadeeda oo maaragtay xiran ayay maaragtay farxad ku jirtaa. Hooyada ciddeeda waa tan ay ka timidba in wiilkan adeerkii oo laba iyo waxaa lagu leeyahay 12 caruura leh oo xaasas badan leh oo maaragtay ii sheeg aabihiisoo waayeel uu joogo oo maaragtay meel yaroo maaragtay iska jiingad wareegsan geerish iskaga haysta meel yar oo maaragtay 12 caruura iyo xaasas kale ay saas noloshooda u fiirsanayeen, cidna u maqneen, ceelna u qodneen. Ninkii intaa hayay ayay hooyadaa ciddeeda nafta dhaafsiisay, ayadoo u dhaafsiisay jareer weeye, cunugiisa baa gabadheyda maaragtay ay jeclaatay. Dabcan hooyo way qaldantay, Ilaahayna ha cafiyo, ma fahamtay? Ilaahayna ha cafiyo. Hooyo iyo aabbaba amarkooda in laga soo horjeesto diiniyan waa qalad oo waxaa ku noqonaysaa caasi waalideyn, laakiin diintaada waxay ku faraysaa hooyo iyada qudheeda iyo aabbaba waxay naar ku mutaysan karaan oo diinta ku saabsan haddii ay kasoo horjeestaan, waa inaad kasoo horjeestaa, tirahdaa: "Laa, waxaan hooyay aabbo adigaa beri aakhiro naar ku mutaysanaya, adduunku waa laba beri, waa sidaan, waa sidaan." Taas waa mid. Intaasaan uga baxaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo qalbiyadooda, Ilaahay burcadaas ku mariya. Intaasaan uga baxaya. Tan kale iga yaabaysa, tan kale aan social media ku arkay, aan la dhakafaaray, aan la yaabay, waxay ahayd, wallaahi alcadiim, habeen horaan arkay. Habeen hore markaan arkay, ilaa laga gaaro maalinta kale galabteeda gaajo i disho, afkayga cunto ma gelin horta. Labalabadii iyo naxdintii iyo amakaagii aan qaaday, war adduunka intaa meel soo marayay, meelo laysku dhibaateeyo oo dadaan arxan lahayn joogo oo dadka si xun u dilo oo waxaan ku idhi ii sheeg, maxaa la yihahdaa, aan arxan lahayn xitaa soo arkay indhahayga. Weli ma arkin yahuudnimadan bilaa naxariisnimadan camal, weligay ma arkin. Indhahayga waxay qabteen habeen dhexdaasa la ii soo diray. Ana Facebook waa iska daayay, saas kuma yihi hadda, uma badniba. Habeen dhexdaas baa Messengerka galay. Markaa Messengerka galay baa waxaan arkay video la iisoo diray gabar Soomaaliyeed oo mur ah, mur iyo gacan. Marka la iisoo diraan yaabay oo aan arkay, indhaha aan ku dhuftay saa. Marka ciwaanka waxaa ku qorneed meesha la igugu soo dirayay "Gabar xaar cuntay". Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi inaan been idiin sheegaynin, ama kaag iyo la yaabay ugu noqotay. Waa yaabay, waxaan eri: tanna ma kuu dhinneed Soomaali dhexdeeda? Tanna ma kuu dhinneed Soomaali dhexdeeda inaad ku aragtid? Ani ahaanteeda habeenadan dhan waa ka fikiraya, ilaa maalmahan waa yaabanahay ninka saas sameynaayo. Ani ahaanteeda, adi ahaantaada fikirkaaga adaa iskale, adigaagan idaawanaya, laakiin ani ahaanteeda qofkaas waxaan isleeyahay kaas horta hooyo Soomaali ma dhalin. Aniga ma aqaano, kumaba dambaabayay hadda, laakiin kaas wixiisa bilaa arxan waa dhaafeen. Qofka weliba waan daawaday, qofka gabadha waxay u eg tahay qofka dumara qof maskaxdeeda aan fadhinin. Wallaahi markii aan qiimeeyey, waayo dunida ma jiro qof intuu saxaroodo gacantiisa, qof intuu saxaroodo saxaradiisa cunayo ma jiro. Qof waalan mooye, qof kale waxaas ma sameynayo, gaal iyo muslimba. Qof maskaxdiisa aan ku fiiri, dunidan waxaa jiro Weliba Soomaali dhexdeeda haddaa ku aragteen dad xanuunsan oo xanuun la nool ee haddana dhaqmaya, labisanaya, shaqaysanaya, magaaladii kugula jiro, waxaa qabanaysa wax ka badan qabsanaya, laakiin markii aad si gooni ah ugu fiirsatid, qofkan xoogaha maskaxdiisa waa yara maaragtay, waa qof xanuun la nool, laakiin xanuunkiisu ma aha mid adin uu ka fadhiyo, adimadiisa ay fadhiyaan, maskaxdiisana toos ay maaragtay ay u waalan tahay oo waxba qabsan karin. Waa qof sidaada ah oo wax kasta qabsan kara, laakiin xanuunkii la nool, maskixiyan aan buuxin. Horta gabadha aniga taasay ila ekeed, waayo isma lihi qofaa yeelaya qofkaanan jeclahay dartii intaad saxaroto soo qaaday laq, qof yeelaya ma jiro. Horta dhacdayba ani marka waxaan u arkaa gabadhaas maskiinta way xanuunsanaysay, qof maskaxdeeda ku filnayna ahayd. Nacaska xaaraamiga stupidka gabadhaas xanuunkeeda ka faa'iidaystay. War jaceylka adig kaa galay inaad gabar ku dhahdid saxaro ela, gabadha adiga jaceylka ku haaya muxuu yahay? Aa ku tiri jaceyl dartii igu saxaro welaq, muxuu yahay jaceylkaas ku haaya adiga aa ugu xujeynaysid gabar saxaro elakh? Wallaahi, wallaahi, wuxuu ka faa'iidaystay gabadhaas xanuunkeeda, wuxuu dareemay inay maskixiyan fadhinin. Oh, waa yaabay, ilaa hataa yaabanahay. Micnaha waxaan la yaabanahay war la geray nimanka qaar, maangaabyaasha qaar waxay sameeyaan markay gabdhaha la haasaawaan oo kale, gabdhihii isku dhacayaan, fideoyo ka hen jireen ee waxay ugu booteynayaan meelaha ku faafinayna. Soo aragnay niman noocaas oo kale oo maangaabyaala oo gabdho intay la haasaawaan, intay sawiro qaawan iyo wax intay la haasaawayaan, jacayl ku dhuraan, waa ku guursanaa, ballanqaadi u sameeyaan, ee gabdhihii intay la sheekaysanayeen sawiro qaawan intay ka qaadaan, markay isku dhacaan ugu booteeya, waa ku faafinaa. Taas camal waa arkay iska maangaabyaal yaryar, laakiin tan waaba fajacay ugu noqotay aniga, tan fajac weyn ay ugu noqotay. Muxuu ka faa'iidaa inuu ku yiraahdo qoftan saxaro ee laq, ee weliba videogaas iisoo dir, ee weliba intuu soo qaaday faafiyey? Oh, ninka amxaarsanaa qofkaas run ahaantii been idiinma sheegayo. Ani ahaanteeda ilaa hadda maskaxdeeda wax kusoo noqnoqonayso, markaa maskaxda ka shaqaysiiyo, aan jawaab isweydiiyo, kan hooyo Soomaali ma dhalan absolutely. Kan qofkii gabar maskiina intuu xanuunkeeda arkay ku yiri soo saxaroo soo qaad adoo laqaaya iisoo dir, markaasaan jeceelkaaga qiraa inaa jeceshahay ku xujeeyey, kaas hooyo Soomaali ma dhalin. Waa mid markaa maskaxdeyda aan fikiray, labada waxay iisoo saarta waay hooyo Soomaali ma dhalin absolutely. Hadday hooyo Soomaali ay dhashayna, hooyo Soomaali hadday dhashay, waa ninka fiiri, hadday hooyo Soomaali dhashay, wallaahi warkan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi yaabki iigu weynaa aan arko 2018 waa kan. Macnaha yaab kale inuu ii dhiman yahay, uu soo bixi doono ma u malaynayo. Intaasaan ugu gudbaynaa kan. Waxaan sii sheegaba male. Labadaas qodob waxay ahaayeen labadii qodob abid iigu yaabka badnaa aan arko Soomaali Maxamed dhexdeeda. Run ahaantii xaasidku iska badan yahay. Bal kan fiiri YouTube-kayga aniga aan leeyahay oo kale, magaciisaa la samaystay, sawirka ii saaran aa la saartay, dadkaa la cayna, commentiyada la gadaa, tararag caay aa la qoraa maanta dhan. Sababtuu taas u sameynaya waxay tahay in aniga magacayga uu dilo, laakiin mid uusan ogeyn ayaa jirta. Aniga 100,000 subscribe aan gaaray, sidaa ogtihiin. Qofka markuu 100,000 subscribe helo, YouTube-ka waxaa jiro calaamad aad codsanaysid in tick lagu saaro. YouTube channelkayga magacayga markii uu dhammaanayo calaamad tigaa saaran, sidaad arkaysaan. Marka qofkan meesha intuu samaystay magacayga, commentiyada intuu galo dadka saa u caynaya, aniga isaga waxaan ku kala duwannahay, aniga calaamadaas u dambeysay ticktaan wataa, magacayga markuu dhammaanayo tickta saaran, isagana ma haysto wax tick ah. Marka haddaa aragtaan qof sidan u caytamaya, waxaad fiirisaa magaca meeshuu ku dhammaanaya. Tick haddaad ka weysaan, aniga maahi qofkaas, waayo muhiimaddu qofkan raadinaya waa inuu magacayga dilaa. Marka waxaad fiirisaan intaydan go-aan qaadan, magaca markuu dhammaado tick haddaad ka weysaan, YouTube-ka King CK oo saxdaa maaha. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel kastaad adduunka ka joogtaan, one love, bye bye.
Misamba chombo chombo.
Chombo kana kwenda na fashion. Chombo, chombo, chombo kana ngozi ya lotion. Chombo, chombo, chombo mechi chumba ni seblen. Chombo, chombo, chombo takapeleka ukweni. Chombo, chombo, chombo kana kwenda na fashion. Chombo, chombo, chombo kana ngozi ya lotion. Chombo,